Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda subaxnimo ee qaybta af Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imanaysa Washington.
Waa subaxnimo Jimco ah, bisha Oktoobarna waa 26 sanadka 2018-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo boggana internetka ee voasomali.com. Idaacadda saakana waxaa idinla socodsiin doonaa Jacfar Kukaay iyo anigoo ah Sahra Cabdi Axmed.
Marka leeskhilaafayo waxaa loo baahan yahay mar haddii golihii amniga ay ku wada jiraan ay wada shaqaynayeen inay jirto wax laysku diido oo la og yahay oo position ama mawqif ay dowlad goboleedyadu ay qabaan ay soo bandhigaan, kadibna dowladda dhexe markaas ay yidhaahdaan.
Kaasi waxa uu ahaa Salaad Cali Jeelle oo ka mida la taliyayaasha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu ka hadlayaa aragtidiisa ku aadan shirka maamul goboleedyada ugu soo gebagaboobay Garowe.
Waxaa qodobada kale aad maqli doontaana ka mid a cara ka dhalatay markii dowladda dalka Canada ay ku dhawaaqday in aysan kordhin doonin lacagta shaqaalaha ay saacadiiba ku shaqeeyaan.
Ururadeena shaqaalaha waxaa la bilaabay dagaal baa la bilaabay, dagaal baa la bilaabay, mar horaa la bilaabay dagaalka, waana la ogaa inuu joojinayo electionkii. Ayuu ballan qaaday inuu shuruucdeenna iyo lacagta minimum wageka inuu freeze garaynayo, horaa loo ogaa. Marka dagaal baan bilownay, waxaa la bilaabay petition in la aruuriyo. Asaga Doug Ford waxaa doortay 2,300,000 dooratay. Waxaan wadnaa Ontario.
Barnaamijkii amuuraha Islaamka iyo qodobo kale ayaanu idiin haynaa. Marka horese ku soo dhowaada warkii dunida.
Baarayaasha ayaa muujiyey kalsoonida ay ku qabaan inay aqoonsan doonaan ciddii ka dambaysay in la diro 10 caagag oo yaryar oo walxaha qarxa boosto loogu dhex diray saraakiil ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga iyo sidoo kale dad ka soo horjeeda siyaasadda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waan ogaanaynaa waana xirxiraynaa dadka ka dambeeya weeraradan, ayuu yidhi madaxa booliiska ee magaalada New York James O'Neill oo isagu la hadlayay wariyaasha xalay oo Khamiis ahayd. Dhammaan walxaha laga shakisan yahay waxaa loo qaaday xarunta dambi baarista FBI da sheebaarkeeda ay ku leedahay gobolka Virginia oo ku yaala duleedka magaaladan Washington, sida uu yidhi James. Waxaa kaleeto kaaliyaha madaxa hay'adda FBI da ee dalka Maraykanka William Smaine isna uu sheegay in baaritaanada ay hadda joogaan heerkii ugu horreeyey ee koowaad, sidaasi la-aligeedna ay bixin doonaan jawaabo ku qotomo ciddii ka dambeysay dhacdadaasi iyo sidoo kaleeto haddii tuubooyinkaasi ay ahaayeen kuwo ay ku xirnaayeen walxaha qarxa.
Xeer ilaalyaha guud ee dalka Sacuudiga ayaa sheegay in xeer ilaalinta dalkaasi ay heshay oo ay ka heshay dowladda Turkiga xog ku saabsan dadka la tuhunsan yahay in ay ka dambeeyeen dilkii loo geystay weriye Jamaal Khashoggi. Waxaana la sheegayaa oo xogtaasi ay tilmaamaysaa, buu yidhi xeer ilaaliyuhu, in uu ahaa dilkaasi mid hore loo sii qorsheeyey. Arrintaasina waxa ay ka hor imanaysaa hadal ay dowladda Sacuudigu hore u soo saartay oo ay ku sheegtay in dilka weriye Jamaal Khashoggi loo geystay uu ahaa mid kama ah. Warkan ka soo baxay xeer ilaaliyaha Sacuudiga ayaa sheegaya amaba ku soo beegmaya kadib markii haweeneyda madaxda ka ah CIA da Maraykanku ay dhegaysatay cod laga duubay markii la dilayey weriyahaasi lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay Istanbul, kadib markii ay muddo toddobaada booqasho ku joogtay dalkaasi Turkiga. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay in haweeneyda madaxda ka ah CIA da ay Aqalka Cad kula kulantay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo wasiirka arrimaha dibadda Mark Pompeo si markaasi ay ugu faahfaahiso wixii ay Turkiga kula soo kulantay. Mas-uuliyiinta Sacuudiga ayaa markii horeba waxa ay diideen in ay ku lug leeyihiin dilka loo geystay weriye Jamaal Khashoggi, waxaanay sheegeen in dilkiisu uu yimid kadib markii uu ka madax adeegay iskuday lagu doonayay in dib loogu celiyo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Bayaankan ka soo baxay xeer ilaaliyaha guud ee dalka Sacuudiga ayaa lagu sheegay in Sacuudigu uu horey u sii wadayo baaritaanada uu ku hayo eedaysanayaasha, iyadoo laga ambaqaadaya markaasi xogtan ay heshay oo ay ka heshay dowladda Turkiga iyo weliba natiijadii ka soo baxday baaritaanadii la sameeyey.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, mar kale ayaan idin leenahay. Halka wararkaasi idinkaga imaanayena waa idaacadda subaxnimo ee laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Kadib markii ay soo saareen kulankoodii magaalada Garowe ee Puntland kadib, hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka bayaan ay dowladda Soomaaliya kaga hadleen iyo sidoo kaleeto iskaashigooda ayaa waxaa Salaad Cali Jeelle oo ah guddoomiyaha xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda ahna la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in maamul goboleedyadu ay go'aamo ay ka soo saareen, go'aamada ay soo saareen ay yihiin kuwo aanan saameyn badan lahayn, sidoo kaletana cara ay ka keentay wakhtigan, sida uu yiri. Isagoo ku sugan magaalada London ayuuna khadka telefoonka ugu warramay.
Arrintaas horta maalmahan waa soo jiitamaysay, hase ahaatee marka leeskhilaafayo waxaa loo baahan yahay mar haddii golihii amniga ay ku wada jiraan ay wada shaqaynayeen inay jirto wax laysku diido oo la og yahay opposition ama mawqif ay dowlad goboleedyadu ay qabaan ay soo bandhigaan, kadibna dowladda dhexe markaas ay yidhaahdaan arrintaas ay hor istaag ka yimaado, waa arrin markaas macquula. Laakiin tan waxaan u aragnay inay tahay arrimo la xiriira waktiga oo ka dhammaanaya qaarkood sida badan, in marka tartamayaashii deegaanka kasoo jeeday oo iyaguna madaxweyneyaasha rabay kana imaanaya caasimadda Muqdisho iyo meelo lamida, in marka dowladda la yidhi arrintaas gacan naga siiyo annagu aan xukunka kusoo laabanno, taas iyo arrimo dhaqaale la xiriira labadaasaa annaga ku macnayna. Marka macquul marka ma ahan in iidoon wax lagu kala tegey oo muuqda oo shacabka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed ay gara karaan iidoon jirin in waa u jarna xiriirkii ay yidhaahdaan inta Kismaayo ku shiraan. Taasi waxay noqota marka mid aan la aqbali karin, shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan mustaqbalka Soomaaliyeednaan dan u ahayn.
Waa gartay. Waxaa jirta laakiin inay sheegeen in wada shaqayn la'aan dowladda federaalka ee dhexe aawadeed oo ay tirsanayaan ay taasi ku riixday oo ay daraabeen sida dowladda ay wax u wado. Marka ma waxaad leedahay waxaasoo dhan waxba kama jiraan?
Inayna ka jirin waxaa u daliila maalinta Baydhabo la isugu tegay ayay dhihi lahaayeen annaga kunsaynkaanaan qabnaa, arrintaana dhab idinkama ahan, wax lagu doodo oo dadka banaanka u soo baxaa aa jiri kari laheeda. Laakiin iyagu wada shaqaynta haddee maxay uga jeedaan wada shaqaynta? Nin walba area xakunyaa dowlad goboleedka haddaad maqasha, amba waa 3 gobol, amba waa 2 gobol, amba waa wax ka badan. Arrintaas marka dowlad goboleed kasta inay la dirirto argagixisada dhulka ka haysata, cid ku haysata ma jirto. Hublo dowladda gacantaasna siiya intay yidhiheen dowladda uma diidin, isla markaasna ciidamadii leesku dara la yidhi oo la yidhi dowlad goboleed walba inta ciidan laga soo xulo ciidan qaran ha laga dhigona, wax ay Muqdisho keeneen kabitaalkii Soomaaliya waxay keeneen haba yaraatee ma jirto.
Waa garta.
Logistican la'nahana maynan dhihinoo dowladda dhexe waatii hadda dhehaysa wixii xisaab xire oo annaga xagga caalamku nooga baahan yaha soo gudbiya, waatii wasiirka maaliyaddu yidhi saad ogeedna looga jawaabay. Maxaad adigu arki kartaa ood adiga aad ka dhigi kartaa nuqdad macquula oo ay soo gudbiyeen dowlad goboleedyadu inay uun ay dagaal isaga jiraan oo wixii ay hor istaag iyo inay wuxu socdaan inay dowladnimada inay hirgasho ay istaakul ku yihiin markii laga reebo? Maxaa mataqaanaa kuu muuqda? Marka annagu runtii Nooma muuqato taasi.
Waa gartay. Waa yahay, dowladdu maxay ula hadli weeday maamul goboleedyada si waxa ay tabanayaan xataa hadday suuragal tahay la isula meel dhigo?
Taasi haddee dowladda marka ugu horeysa waxaad og tahay madaxweynuhu inuu isla markiiba gogol fidiyo markay Kismaayo isugu tageen. Waxaan haddana tilaab muhiima qaaday Aqalka sare oo iyaga wakiil ka ah oo tii ay iyagu go'aansadeen inay arrinta ku baxaan, dowlad goboleed kastana ay tageen soona laabteen. Tiina waxaad arkaysay inuu inay dowladdu dhahda gogoshii waa fidsan tahay, kadibna maadaama ay uu hadlay guddoomiyaha aqalka sare in wasiire loo magacaabay oo diyaar loo yahay oo ay iyagu ka cagajiidayaan caasimadda inay yimaadaan, oo ay iyagu haddee meeshi madax jiraa maja loo laabaahe inay taas iyagu ka biyadiidsan yihiin, oo waktiga jira awgiis iyo waxay ay tahaba in iyagii la la'yahay oo hadda wadaxaajoodkii lagu baaqay iyagu marka ay ku garab wadaan arrimo deelqaafa oo aan ku wanaagsanayn dowladnimada Soomaaliya.
Hadda way shireen, go'aamo ayay soo saareen, qaybtood ay tahay xataa in ay dhisanayaan ciidamo maamul goboleedyada ay leeyihiin oo isku dhaf ah. Marka dowladdii maxay tahay doorkeeda? Maxaa hadda go'aanka dowladda uu yahay?
Halka taasi hadde macquul inayna ahayn waxaaba kuugu daliila horta iyaga marka ugu horeysa isku sharci ma ahan kan Jubbaland iyo kan Koonfur Galbeed iyo kan Galmudug, nin walba sharci ay deegaankaas dadku soo saareen oo ku shaqeeya. Marka maadaama shuruuc miday haysa oo iyaga ka dhaxaysa aysan jirin, kii federaalismka ahaayoo dowladda dhexe ay ma taqaannaa ku maamuleysana ay diideen, maxay marka ku shaqayhayaan? Mar waxay leeyihiin xisbiyaan samaysayna, mar waxay leeyihiin dib dadka Soomaaliyeed meesha ha laysugu keeno dowlad kalaa la dhisa. Mar walba waxaad arkaysaa inay wuxuu yihiin wax uun cara ka keentay, caradaasoo aanan anagu garahayn meelay ka socoto, laakiin aan uun dareemi karno. Marka sidaa darteed waxaa marka waxaasoo dhan marka waxay noqonayaan war aan saarayn meel sharciya haba yaraatee aan ku taagnayn, haddana isuma gudbi karaan. Marka xaggey isaga gudbaya? Intay ciidan ku samaysayaan? Xaggey iska kaasho karaan? Maba jirtaba meelay iska kaasho karaan. Hadday bataan labana waa iskaasho kartaa, labana waa iskaasho kartaa. Waxaas marka waa war weli ah ma taqaannaa in iyagu oo arrin uun xaaladan jirin abuurideed ayay uga jeedaan. Waxaan macquul ahayn inay og yihiin inay yihiin wuxuu waa og yihiin, laakiin talada xalka aan aniga ugu baaqi lahaa wuxuu yahay inay ogolaadaan inay caasimadda yimaadaan, waanwaanta aqalka sarena ay raacaan.
Kaasi waxa uu ahaa siyaasiga Salaad Cali Jeelle oo isagu guddoomiye ka ah xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda. Khadka telefoonka ee London ayuuna iigu warramayay.
Subax wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal meel walba oo aad naga maqlaysaan. Dowladda gobolka Ontario ee dalka Canada ayaa sharciyeysay in shaqaalaha aanan lacag kordhin loo samayn karin tan iyo sannadka 2020-ka. Ururada shaqaalaha ayaa iyagu si adag uga hor yimid sharcigaasi, waxaanay wadaan dibadbax ay uga soo horjeedaan arrinkan. Wariyaha VOA da ee Canada Xuseen Nuur Xaaji ayaa waraystay Cabdulaahi Barre Wool oo ka tirsan ururka shaqaalaha ee Workers Action Center. Ugu horreyna waxa uu weydiiyey go'aanka ka soo baxay dowladda gobolka Ontario.
Dowladdan uu hogaaminayo Doug Ford waxay soo saareen sharci ay ku joojinayaan lacagta minimum wageka oo shaqaalaha ay ku shaqeeyaan in lagu ekeeyo $14, oo waxay diideen $15 sanadka soo socda in laga dhigo ayay diideen. Waxay kaloo soo saareen 2 beriyo sick days oo shaqaalaha la pay garaynayay oo lacagtooda in la siiyo ahayd, iyo 8 beriyo emergency ah. Labadii beriyo sick dayska ah oo paidka ahayd waa joojiyeen, emergencygii oo lacag la'aana 8 maalmooday kusoo koobeen. Waxay kaloo diideen dadka isku shaqada haya in isku lacag la siiyo, equal pay for equal work ayaa la yidhahdaa. Dadka isku shaqada ah in isku lacag ay qaataan oo part time iyo full time kambaniga u shaqeeya ay isku lacag qaataan. Intaasoo dhan waa ay joojiyeen, waxayna u danaynayaan corporationada dhiigmiiratada ah oo mataqaanaa muxuu ahay uu asaga ka mid yahay Doug Ford, shirkadooda ay ka mid tahay. Shaqaalaha inay madaxa kor u soo qaadaan oo ay yacni nolol fiican ku noolaadaan ma rabaan.
Waa tahay Cabdulaahi Wool, waxaad ka mid tahay dabcan ururada shaqaalaha oo in badan u ololeynayay sidii lacag kordhin loogu sameyn lahaa saacadda qofka lacagta uu ku shaqeeyo. Hadda ururadiina shaqaalaha maxaa idinla gudboon?
Ururadeena shaqaalaha waxaa la bilaabay dagaal baa la bilaabay, dagaal baa la bilaabay, mar horaa la bilaabay dagaalka, waana la ogaa inuu joojinayo electionkii ayuu ballan qaaday inuu shuruucdeenna iyo lacagta minimum wageka inuu freeze garaynayo, horaa loo ogaa. Marka dagaal baan bilownay, waxaa la bilaabay petition in la aruuriyo. Asaga Doug Ford waxaa doortay 2,300,000 dooratay. Waxaan wadnaa Ontario 66% waxay ogol yihiin minimum wageka in la kordhiyo. Kuwaas 3 milyan oo petition aan aruurinaynaa. Daraad Isniintii laga bilaabo ilaa iyo maanta waxaa socda mudaaharaad cirka iyo dhulka ah ayaa socda. Waxaa la tusayaa Doug Ford dowladdiisa inaysan majority dooran oo annaga shaqaalaha 3 milyan oo shaqaalaha Ontario degan xooggeenna iyo awooddeenna iyo powerkeenna ayaan tusaynaa. Daraasadii la sameeyena waxaa lagu ogaaday $15 ka hoose inuusan hal qof ku noolaan karin.
Waa tahay Cabdulaahi, waxaad iiga warantaa, Soomaali badan ayaa ku nool dalkan Canada, gaar ahaan gobolkan Ontario, magaalada Torontoba ha u badnaadaane. Bal Soomaalidu sidee bay arrinkan iyaguna u saameyn kartaa?
Soomaalida markii minimum wageka uu ahaa $11.60 oo hal mar lagu daray $2.40, taariikhda adduunka weli kama dhicin minimum wageka in hal mar lagu kordhiyo $2.40. Halkii qof oo minimum wage qaadanaya sanadkii waxaa u siyaaday 4,080. Soomaalida degan gobolkan Ontario oo lagu qiyaaso ilaa iyo dhowr toban kun oo minimum wage qaadanaysay, lacagtaas markii lagu dhuftay waxaa jeebka Soomaalida sanad kasta ku soo dhacaysa $70 milyan ayaa ku soo dhacaysa laga bilaabo January ilaa December. Saasayna u soconaysaa, sanad kastaba saasay soconaysaa, 70 milyan ayaa ku soo dhacaysa. Lacagtii ay Soomaaliya u dilaayeen waa badatay, lacagtii masaajidada sadaqada loo siinayo waa badatay, lacagtii businessadeena Soomaalida oo halkan ay joogeen booming ayay noqdeen. Marka hadda dollarkan laga joojiyey haddii lagu daro 30 iyo dhowr milyan ayay noqonaysaa ee Soomaalida jeebkooda kusoo dhacaysa. Marka haddii 15 laga dhigo lacagta hadda 70-ka milyan oo kusoo dhacda jeebka Soomaalida oo minimum wage ka qaadan jiray, waxay noqonaysaa 100 milyan ayay kor u dhaafaysaa.
Waa tahay Cabdulaahi Wool, marka arrinkan waxay u muuqataa in dowladdan gobolkan Ontario oo Doug Ford uu hogaaminayo ay go'aankoodii iyo ololihii waxay ku galeen ay ka dabaynayaan oo ah in lacagtan ay yareeyaan. Idinku ma isku daydeen in aad la fadhiisataan dowladdan Doug Ford oo aad ka dhaadhacsiisaan in arrinkan shaqaaluhu uunan u wanaagsanayn?
Waxaa go'aan lagu gaaray in muxuu ahay kulli dadka oo dhan, leaderada oo masaajidada, leaderada kiniisadaha, leaderada Yuhuudda iyo inta diin haysata in Doug Ford loo qoro warqad oo la leeyahay dadka minimum wageka qaata oo aa ka freeze garaysay lacagta, muxuu ahay, minimum wageka aa ka freeze garayso, aad diidda inaad ka dhigto 15, inuu 15 ka dhigo. Wixii intii diin haysatay, xataa executive dadka kambaniyada qaarkood waxay ictiraafsan yihiin oo ay gol yihiin oo hadda waxay u qoreen petition ay u qoreen oo saxeexeen. 100 CEO ayaa waxay u qortay petition oo ay leeyihiin waa in lacagta minimum wageka aadan freeze garaysin oo 15 la gaaro, maadaama kharajka dadka ay lacagta soo gasha ay kharaj garaynayaan oo businessadoo dhan ay booming noqonayaan.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha ururka shaqaalaha ee lagu magacaabo Workers Action Center, waxaana uu ahaa Cabdulaahi Bare Wool. Waxa uu u warramayay wariyaha Toronto nooga soo warramo, Xuseen Nuur Xaaji.
Sida ay sheegtay hay'adda Human Rights Watch ee xuquuqda aadanaha u dooda, in ka badan 1000 ruux oo shaqadoodii laga ceeriyey wixii ka dambeeyey afgembigii fashilme ee sanadkii 2016-kii ka dhacay dalka Turkiga ayaa noloshooda ay weli waxa ay ku sugan tahay xaalad ciriiriya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinkaasi ku saabsan, wariyaha VOA-da Henry Ridgwell ayaa warbixintan soo diray, waxaase soo jeedinaya Jacfar Kuukay.
Wixii ka dambeeyey afgembigii dhicisoobay ee bishii Juulaay sannadkii 2016-kii, xukuumadda Turkigu waxa ay soo rogtay xaalad deg deg ah oo siisay awood dheeraada. Dibadbaxyo ayaa ka qarxay guud ahaan dalka, waxaana shaqadii laga eriyey shaqaale ku dhow 130,000, kuwaasoo isugu jira dhakhaatiir, saraakiil ciidan, macallimiin iyo shaqaalaha adeegga rayidka.
Xaaladdii degdegta ahayd waa la qaaday sannadkan, hase yeeshee Human Rights waxa ay sheegaysaa 2 sano kadib in tiro badan oo kuwii shaqada laga raacdeeyey ah ay kadeedan yihiin. Xukuumadda ayaa shaqaalahaasi la raacdeeyey ku eedaysay inay xubno ka yihiin urur ka mamnuuca dalkaasi oo uu hogaamiyo wadaadka Fatxullaahi Guulan la yidhaahdo, oo Ankara ay rumaysan tahay inuu ka dambeeyey afgembigaasi fashilmay. Guulan ayaa isagu beeniyey inuu falkaasi ku lug lahaa. Cadaadis beesha caalamka kaga yimid kadib, Turkigu waxa uu qaabeeyey guddi raacfaana. Waxaa soo gaaray 125,000 oo dacwadood, hase yeeshee waxa ay maareeyeen oo keliya wax ka yar saddex meelood meel. Xaaladda degdega ah waxa ay sidoo kale sabab u noqotay in xabsiga loo taxaabo tobannaan weriyayaal iyo dadka xuquuqda aadanaha u dhaqdhaqaaqa isugu jira. Dilka weriye Jamaal Khashoggi loogu geystay gudaha qunsuliyadda Sacuudigu uu ku leeyahay Istanbul ayaa beegsiga lagu hayo weriyayaasha ku soo jeediyey dareenka caalamka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan si daran ayuu u cambaareeyey falkaasi, waxaanu dalbaday in kuwii ka dambeeyey cadaaladda la horkeeno. Laakiin uu dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqda aadanaha ayaa Ankara ku eedeeyey in ay laba wajiilaynayso. Bayuum waxa ay soo dhoweynaysaa sida kulul ee Turkigu kaga falceliyey dilka Khashuqji. In badan oo ah dadkii lasoo xirxiray intii ay jirtay xaaladdii degdegta ahayd waxaa ku socda maxkamadayn, waxaana ku jira weriyayaal fara badan iyo dad xuquuqda aadanaha u dhaqdhaqaaqa oo la shaqeeya hay-adda Amnesty International.
Mahadsaned Jacfar Kuukay. Markana kusoo dhowaada barnaamijkii Amuuraha Islaamka iyo waryaheena Xuseen Barre Aadan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkii Amuuraha Islaamka. Dunida Islaamka iyo guud ahaan caalamkaba waxaa si weyn toddobaadyadii u dambeeyey loo hadalhayey dilka Jamaal Khashoggi oo ahaa suxufi u dhashay Sacuudiga, kaasoo lagu dilay gudaha qunsuliyadda Sacuudiga ay ku leedahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Haddaba barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa waa kuma Jamaal Khashoggi, halkee buuse ka soo jeedaa? Jamaal Khashoggi waxa uu asal ahaan ka soo jeedaa dalka Turkiga, waxaana uu ka dhashay qoys aad u ballaaran, islamarkaana ay ku badan yihiin aqoon-yahanka iyo weliba dadka maalqabeenka ah, sida uu inoo faahfaahinayo wariyaha VOA-da Nuur Xasan Nuur oo isagu muddo ku noolaa dalka Turkiga, waxbarashadiisa sarena halkaas kusoo diyaariyey.
Jamaal Khashoggi waxa uu kasoo jeedaa qoys caan ah oo caan ka ah gudaha Sacuudiga iyo weliba gudaha dalka Turkiga. Khashoggi magaca waa magaca Turkish ah. Kashik waa qaado, waxa afka Turkiga lagu yaqaano, ama malgacad ama macalgo, qofba sida uu u yaqaan. Ji dane waa sameeye, marka waa naanees oo qaada sameeye. Awowgii Maxamed Halid ama Khalid Khashoggi ayaa Sacuudiga tegay, waxaana uga horreeyay walaalkiis ka weyn oo isagu mar ka noqday gobernatore ama waali xilligii Cuthmaaniyiinta ay maamulayeen dhulka Carabta. Awowgiisii labaad Maxamed Halid Khashoggi oo dhakhtar ah, waxaana uu dhakhtar u noqday boqorkii ugu horreeyay dalka Sacuudiga, Boqor Cabdulcasiis Al Sacuud. Marka awowgii Maxamed Khalid Khashoggi halkaa ayuu ku guursaday. Wuxuu guursaday gabar u dhalatay dalka Sacuudiga oo la dhihi jiray Samiixa Axmed, waxaana u dhashay lix caruur ah. Marka Xuseenow, Samiira oo Jamaal eedadiisa ah ayaa waxa ay caruur u dhashay ganacsadaha weyn ee u dhashay dalka Masar, Maxamed Alfayid. Marka Jamaal waxa ay ilma eedo ilma abti ay yihiin Dodi Fayid oo caan ahaa oo ku dhintay shil baabuur sanadka 1997-kii, isaga iyo Diana. Waxaa kaloo xusid mudan, Xuseenow, in adeerkiis Cadnaan Khashoggi uu ahaa nin caan ah oo maalqabeen caan ah oo adduunyada laga yaqaano, kuna caan baxay ka ganacsiga iyo dalaalidda hubka noocyadiisa kala duwan. Sanadihii sideetamaadkii hantidiisa waxa ay ahayd 4 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaa kale uu caan ku ahaa ganacsiga maraakiibta waaweyn ee lagu dalxiiso. Mid ka mid ah markabyadiisa lagu tamashleeyo ee badaha caalamka isaga kala gudba uu gatay madaxweynaha xilligan haatan waddanka Maraykanka xukume, Donald Trump. Marka reer Khashoggi waa macruuf, waa la yaqaanaa, waxaana ay asalkooda xitaa qaar ka mid a hadda ay ku nool yihiin magaalada Kayseri ee bartamaha dalka Turkiga oo ay asal ahaan kasoo jeedaan.
Dhacdooyinka la yaabka leh ee ku xeeran dhimashada Jamaal Khashoggi ayaa waxaa ka mid ah in qoyska reer Khashoggi ee uu ka soo jeedo isaga iyo qof kaleba ay si isku mida ama isku dhow ay u dhinteen. Jamaal Khashoggi waxay ilmaabti yihiin Dodi Alfayed Oo isagu sanadkii 1997-kii ku geeriyooday shil baabuur magaalada Baris, isagoo markaasi la socday iskuna diyaarinayay inuu guursado amiiradii dalka Britain, Amiira Diana. Waxaana dadka taariikhda u kurgala ay sheegayaan in ay isku egyihiin qaabka loo dilay labadaasi qof ee kasoo jeeda qoyska Khashoggi, sida uu faahfaahinayo Axmed Iid Obsiye oo ka faallooda arrimaha dunida Islaamka iyo caalamka Carabta, kuna sugan dalka Sweden.
Dhacdooyinka la yaabka leh ee qadarku uu keeno marmar, dib haddaan u milicsano dilkii Jamaal Khashoggi ee 2dii bisha Octoobar ee sanadkan Turkiga ka dhacday, Istanbul ka dhacday, waxaad arki kartaa in Jamaal laftiisa oo kasoo jeeda qoys aada u ballaaran, qoyskan Khashuqji, oo awowgiis markaa waxa weeyaan Maxamed Khashuqji uu ahaa nin Turkiya oo Sacuudiga soo dega usoo guuray, kadibna noqday markaa dhakhtarkii gaarka ahaa boqorkii markaa Cabdilcaziiz. Jamaal Khashoggi eedadiis oo qoraa caan ahayd oo Samira Khashuqji la yidhaahdo waxaa qabay ninkii ganacsadaha ee Masriga caanka ahaa ee la odhan jiray Maxamed Alfaid. Waxayna dhaleen markaa Dudi Alfaid. Dudi Alfaid oo ahaa markaa xiriir la lahaa Diana markaa, oo iyadu markaa ka tirsanayd qoyskii boqortooyada markaa Ingiriiska, oo labadooda markaa ay shil ku dhinteen 1997-dii. Maxamed Alfaid ilaa hadda wareysiyadiisa kala duwan ee uu bixiyo wuxuu ku eedayaa markaa dilkaas qoyska boqortooyada oo in Ingiriiska, wuxuuna sheegaa in loo dilay maadaama ay qorsheynayeen markaa in Dudi iyo Alfaid iyo Diana markaa ay isguursadaan. Warbixino qaar baa sheegay inay xaamil ahayd lafteedu. Marka taariikhdii baad moodeysaa inuu dib isku soo celinayo haddana lafteeda Jamaal Khashoggi oo isagana safaaradda lagu dilay, isaga laftiisa waxa weeyaan warbixino badan oo Sacuudiya ayaa aada uga hadli jiray. Gabadhan Khadiija, ma garatay, iyada laftiisa uu rabay inuu guursado, intuuna marka sababtuuba uga yimi markaa Maraykanka oo u yimi Turkiga oo ahayd inuu markaa guursado. Marka waad moodeysaa taariikhdii inay isa soo celinayso.
Intaasina dhegeystayaal waxaa ku idil barnaamijkii amuuraha Islaamka. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Xuseen Barre wuu mahadsan yahay. Markana dhinacii heesaha waxaa idinku soo maqan codadkii macaanaa Aamine Feer iyo Maxamed Suleymaan Tubeec, labadaba Allaha u naxariisto. Heestuna waa Hayga Goosan. Dhegeysi wacan.
Nafsi ruuxii gaaxsha godolkii Soomaaliya, sidan anigu ku galay gafi maysid adigu ye. Nafsi ruuxii gaaxsha godolkii Soomaaliya, sidan anigu ku galay gafi maysid adigu ye. Argudashadaaduna gar Ilaahay weeye. Argudashadaaduna gar Ilaahay weeye. Hayga goosan caawad, hayga goosan caawad, iga gacan sarraysa. Hayga goosan ah, hayga goosan caawad, iga gacan sarraysa.
Waa hagaag Jacfarow, heeskaasi ay ku wada luuqeynayaan fanaaniinta Aamine Feer
iyo Maxamed Suleymaan Tubeec.
Idaacaddeenna ayay gabagaba u tahay tan iyo kulanti dambe.
Aad iyo aad. Bashiir Abikar iyo Jacfar Kuukaay iyo Sahra Cabdi ayaa idinla socodsiinaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Waxaan ku faraxsanahay in heeskaas annagoo dhan aan dhamaysan karin.
Waxaanay garaaxiyo godobka tirsanaye, waxaanay garaaxiyo godobka tirsanaye, gurhayga filanine, gurhayga filanine, gurigayga idhaaf. Gurhayga filanine, gurhayga filanine, gurigayga idhaaf.